Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood dunida joogtaan, xilli kastood joogtaan iyo xaalad kastood ku jirtaanba, waan soo salaamaya. Waxaan sidoo kale salaamayaa ummadda reer Jabuuti. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan ka jawaabo warqad ka soo baxday taliska Jabuuti, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti, saa loo dhigay weeyaan. Warqadaasi waxay ahayd fidmad, fidmad bay ahayd qaranka Soomaaliyeed in lagu burburiyo la rabay. Waxay ahayd fidmad in Soomaali la iskaga hor keena la rabay, waa say u muuqato. Warqadaasi waxay ahayd fidmad la isku dirayay Soomaali iyo Jabuuti. Warqadaasi waxay ahayd fidmad lagaga farxinayay dadka Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed neceb na way ku farxayeen. Kuwa Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed jecella way ka xumaadeen. Shicibka reer Jabuutina way ka xumaadeenoo waxay jecel yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti oo walaalaa, walaaltinimadoodana aan la kala goyn karayn. Ishaasi hadday ilmayso, ta kalena waa la ilmaynaysaa. Sidaas weeye shicibka Jabuuti. Warqaddii ujeedda badan ee siyaabaha badan loo isticmaalay ee Jabuuti ka soo saartay kadib markii uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladda Nabad iyo Nolol ay booqatay Eritrea, warqaddii baan rabnaa inaan ka jawaabno oon jawaab cad ka bixino. Warqaddaasi victimkeedina way leedahay oo dad baa ku geeriyooday oo u dhintay, dadna farxad bay u dhinteenoo kuwii qaranka Soomaaliyeed necbaa way faraxsan yihiin oo maalmahan oo dhan baraha bulshada way ka heesayeen. Kuwii necbaa Jabuuti iyo kuwii jeclaa Jabuuti iyo Soomaaliya inay isku dhacaan saasoo kale ugu faraxsan yihiin. Laakiin intii qarannimada Soomaaliyeed iyo walaaltinimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed jecleed waa ka xumiyiin, way ka xun yihiin. Dadkii reer Jabuuti ee Soomaalinimada jeclaa ee qalbiga kaga taallay ee wixii ay u tareen Soomaali garanayana way ka xun yihiin. Marka warqaddii ujeedda badan baan rabnaa inaan ka jawaabno. Dalka Soomaaliya waa dal xora, dal loo digteeyo amba loo sheego wuxuu samaynaya iyo cidduu la kulmaya iyo ciddaanu la kulmayn midna maaha. Dalka Soomaaliya waa dalkii Jabuuti xornimadeeda keenay isagu. Waa xornimada Jabuuti dalkii raadiye weeyaan. Soomaaliya markay geeskan Afrika iyo Afrikaankaba ugu awoodda badnayd, Jabuuti gacanta halkaa laabtay ku sidanaysay. United Nationkay la tagtay, OAU day la tagtay, Jaamacadda Carabtay la tagtay, Ururka Islaamkay la tagtay, wadamada dhexdhexaadka meel walba iyadoo sidatay la tagaysay Jabuuti oo saa u sidatay xornimadeeda ku doonaysay. Jabuuti waxay ku bixisay maal, naf iyo maalba way ku bixisay. Jabuuti militarina way waag joogsatay, siyaasadna way waag joogsatay, dhaqaalena way waag joogsato. Jabuuti maalintii ay xorowday, Jabuuti cooshaday ahayd, jiingaday ahayd, waxba ma jirin, meel cidlaabay ahayd. Soomaaliya gacan qabatay oo maalgelisay oo wax walba u samaysay, baan bay u furtay, lacag billions and billions, 6 bilyan oo dollar ka badan ayay Soomaaliya gelisay Jabuuti injection si ay u socdaan oo u noolaadaan oo dowladu ahaadaan, calankooda u taagnaado. Ciidan ahaana way ag joogtay. Taasay ahayd Jabuuti, wax la ilaawi karana maaha. Qof kastoo reer Jabuutiya ku dhashay berigaa jiray iyo ku aan dhalanba taariikhday ku hayaan Soomaaliya. Abaalkii ay u gashana 1% ma bixin karto. Haddii dhiigga ummadda reer Jabuuti la iibiyo, 1% ma bixin karto, 1% ma celin karayso abaalkii ay u gashay Jabuuti. Taasi weeyaan. Marka ay Soomaaliya laabtaa ku sidanaysa Jabuuti, Eritrea iyo Zimbabwe iyo Rhodesia iyo South Africa iyo inta dunida dulman oo dhan gacmahay ku siday oo way riixaysa, way jiidanaysa oo dhaqaalay gelinaysa. Jabuutina halka laabtay ku sidatay. Eritrea waxay ka mid ahayd wadamadii beriga ay Jabuuti siday ee dhaqaalaynaysay Soomaaliya. Eritrea waxay intaa ay xor tahay Soomaaliya way baaba'sanayd. Soomaaliya maantay soo kacday oo isu soo taagtay. Laba siyoodba waa u tegi kareen baan odhan karaa. Dowlad Soomaaliyeed oo xora ma ay arag Eritrea intaa ay jireen. Soomaaliya way baaba'sanayd oo dagaalunba ka socday.
Inay iyagaa dalbaday in loo yimaado, u mahad celiyaan waxay u qabteen, waayo qaran Soomaaliyeed oo la isku hadlayn karay maanta Soomaaliya leedahay, dowlad Soomaaliyeed oo dunidoo dhan aqoonsatay leedahay. Aqoonun maahayna, dowlad constructive ah oo dunidoo dhani aamintay oo qabyaalad ka maydhan bay leedahay. Wax alla wixii hay'ad jiray waa lagu soo wareejiyay, baanankii baa loo sameeyey, lacagtii baa loo samaynaya, wax alla wixii macaawine iyaga la siinaya, ciidanna waa loo samaynaya. Sidaa darteed bay Eritrea rabtaa inay Soomaaliya u yeedhato, waxna la qabsato, una mahad celiso. Taa waan odhan karaa. Waxay kaloo Eritrea ugu yeedhatay Soomaaliya, doonni bay wada saaran yihiin labadood, waxaa saaran cunaqabatayn dhaqaale iyo ku military. Soomaaliya ma odhan cunaqabataynta militariga ha laga qaado Eritrea, laakiin cunaqabataynta dhaqaale waa iskumid labada, ha naga qaaday tir. Waxay dembi ku noqotana ma garanayo. Inta aanu Farmaajo tegin Eritrea, waxaa tegey prime ministerka Eritrea, Ethiopia tegey, Dr. Abiy baa tegey. Daktarku wuxuu ugu yimid Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti uu kala qayb galay furitaankii boorka Jabuuti. Markuu ka noqday, isagoona waxba u sheegin buu Eritrea ka dhaadhacay. Jabuuti warqad kama soo saarin, cambaarina kama soo saarin, kamana hadal Etoobiya. Soomaaliya markay tagtana waxay soo saareen warqad ay kaga cabanayaan booqashadii ay Farmaajo uu ku tegey Eritrea. Haddii ay dembi tahay Eritrea in la booqdo, waayba warqad ugu diri waayeen amba uga hadli waayeen Etoobiya? Prime ministerka Etoobiya maxay ula hadli waayeen hadday dembi tahay oo iyagu dhibaato u arkaan? Waayo Jabuuti iyo Etoobiya waa saaxiib, inkastoo siyaasaddu saaxiib lehna. Horaan u sheegay, 3 bilood horteed baan sheegay oon Jabuuti u sheegay, shicibka u sheegay oon siyaasaddu saaxiib joogtaa male, waa dan joogtaa. Maalin bay isbedeli doontaa. Maalintaad biyaha ka soo qaadanay ay Jabuuti biyaha kala soo ware, biyaha ka soo qaadanaysay Etoobiya ee koraanka ka soo qaadanaysa, waxaan salaa ma dhici karto siyaasad waddan siyaasaddiisa waddan kale u dhiiba, waayo siyaasaddu way isbedeshaa. Siyaasaddu guarantee male, waa dan joogtaa, laakiin saaxiibtinimo joogtaa maaha. Marka saaxiibtinimo dantoodii joogtada ahayd ee Etoobiya ku lahaayeen maxay ugu sheegi way odhan jiray Eritrea dad bay naga haysataa, 10 sannadood dad bay naga haysataa, ee maxaa u tagtay? Ma aysan odhan Etoobiya. Laakiin Soomaaliya markay tagtay bay kula soo dhaceen oo idhahdeen dal bay naga haysataa, dad bay naga haysataa Eritrea. Etoobiya sema ay odhan, warqadna uma ay dirin. Ta kale, Soomaaliya Jabuuti Soomaaliya waa walaal, si alla siday doonaan bay ula hadli karaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ninbaa Jabuuti, ninbaa Xamar jooga, wasaaradda arrimaha dibadda ula hadli karaa, madaxweynaha Soomaaliya loo yeedhi karaa, way ka wada hadli karaan. Waxaa jirta wax la yidhaha diplomatic channel oo la isku maro, oy waddamadu ku wada hadlaan oo danahooda kaga wada hadlaan. Iima muuqato dhibaato ay hawada iskugu mariyaan laba wadan oo cola maaha. Soomaaliya Jabuuti waa laba wadan oo walaalo, weliba ciidan ka jooga Soomaaliya Jabuuti. Ma aha wadamadii isku marin lahaa hawada. Hadday wax ka tabatay Soomaaliya, dadkii kuwii u yeedhi lahaa weeye ee dhibaatadooda u sheegi lahaa, ma aha kuwii telefishinka kaga hadli lahaa. Meel ka dhac bay aniga iila muuqataa. Siyaasaddii Geeska Afrika ka socotay, isbeddelkii ka socday ayaa xukunkani Jabuuti u dhibsaday, waayo waa xukun dictator ah. Meeshanna waxaa ka socda waad arkaysaana, isbeddel baa ka socda Geeska Afrika. Isbeddelkana Jabuuti ma qaadi karto, waayo waa dad xidhan oo meel ku xidhan oo reero xidhan oo qoys xidhan oo family xidhan oo meel ku xidhan. Taa unbay aniga ila muuqataa. Siyaasaddii Jabuuti oo dayowday oo saaqiday oo meel alla meelay qabsata weyday uunbaa warqadan qortay ay ku xumaynaysay Soomaaliya iyo Jabuuti xidhiirkeeda. Aad xumaysaan, aad fidmad ka dhex abuurtaan, aad shicibka isku dirtaan, qarannimadan soo kacaysa Soomaaliya aad dib u burburisaan. Ujeeddo kale aniga ilama muuqato warqaddu, inkastoo ujeedooyin badan leedahay. Qaarkoodna waxay arkayaan Soomaaliya iyo Jabuuti in la kala fogeynayo oo reere kuwa dana kala lena waxay leeyihiin wax kalaa jira oo waa la kala fogeynaya, labada dal baa la kala fogeynaya.
Ninkani safaaradda jooga Jabuuti ee Muqdisho joogay, halka uu leeyahay Eritrea ayaa dad naga haysa oo dhul naga haysata 10 sannadood, maxay Jabuuti u hadli weyday? Eritrea iyo Jabuuti xuduud bay leeyihin, waa u tallaabi karaan, siyaasadna way ku wada hadli karaan. Maxaa dantooda u dhammayni waayeen? Markuu Farmaajo tegey Eritrea ayaa iyay soo baxday sheekadan oo timiday. Ta kale, Balbalo Balbalo Balalo ninkan la yidhaahdo ee jooga Muqdisho, ee safaaradda jooga Jabuuti ay leedahay Muqdisho u jooga, bishan dhexdeedii waxaan arkaya isagoo madaxtooyada Soomaaliya la heesaya, hablo jooga la heesaya oo hees si fiican ula qaadayo oo Farmaajo u heesaya. Isbeddelku goormuu yimid? Goorbay niyadjab idinku riday Soomaaliya? Goorbay madfac idinku noqotay Soomaaliya? Jabuuti iyo Soomaaliya waa dal walaala. Ta kale, intaad Eritrea ka dacwoonayso leedahay Eritrea dad naga laysa, Buldhuqaa dad lagu laayay oo Jabuutiya, way ku qaxeen dadkii waddanka gudihiisay ku qaxeen. Waa internal refugee, waddanka gudihiisay ku qaxeen. Dadka dhintana waad garanaysaa, qaar baa maanta jeelasha ku dhintay, maantadana kula hadlayo today. Laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya inaad kala fogeysan hadaad doonayso, ma kala fogaanayaan. Aniga labada calamo waa kaa, kii Soomaaliyana waa kaa, kii Jabuutina waa kaa, wadnahaygaa ku shaqaynaya. Ismaaciil Cumar Gelle hadduu joogo iyo hadduu tagaba, Jabuuti iyo Soomaaliya weligoodba saan bay ahaanayaan, walaal bay ahaanayaan. Cidna iskuma diri karto, cidna been kama sheegi karto, cidna warqadii ujeedda badan ma samayn karayso, iyadoo dana kale loogu adeegayo, reero kale dana kale lagu adeego, Soomaaliya in lagu kala burburiyo oo la kala gooyo oo qayb loo kala qaybiyo loogu adeegayo warqadaas, siday annaga noola muuqato wey, iyadoo loogu talagalay in Soomaali fidmad lagaga dhex abuuro oo la isku diro oo fidmad Soomaali dhexdeeda ah iyo warqadaasi xambaarsanayd, isku dir bay xambaarsanayd, dana shisheeye u adeegaysay, qarannimadii Soomaaliya burburinaysay, Jabuuti iyo Soomaaliya kala fogeynaysa warqadaasi. Warqadaasi dhibaato fara badan bay keentay. Marka aanu analyse garayno Farmaajo wa ayo? Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, Soomaaliya dooratay, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa nin sidii loogu talagalay waxu wada, waa nin hogaaminaya Soomaali. Meel madow baa loogu dhiibay, tunnel madow baa Soomaaliya loogu dhiibay, laydhkii bay durba arkaysa Soomaaliya. Dunidii oo dhan baa aamintay, dhaqaalihii oo dhan baa loo soo ogolaaday, lacagtii baa loo samaynaya, baanankii baa dib loogu furaya, waa la caawinaya, militarigii baa loo dhisaya, cid walba Soomaaliya ka hadlaysa. Soomaaliya dee dahab lagama helinoo baasiin kama soo bixine, Soomaaliya siyaasaddeedaa qurux badnaatay, nin walba siyaasaddeedu la dhacay Soomaaliya. Markaa Jabuuti maaha inay Soomaaliya iska laadlaadiso. Soomaaliya inaad wax tarta mooyaan inaad iska laadlaadiso maaha, iska laadlaadin mana qalanto Soomaaliya inaad warqad kula hadasho oo warqad ku cambaarayso ma ahayn, waa meelka dhac. Fictan bay keentay warqadaasi, dad baa u dhintay oo ku hoyday. Dadkii Soomaalinimada jeclaa way ku hoydeen, walaaltinimada Jabuutiya Soomaaliya dadkii jeclaa way ku hoydeen, dad baa aakhiro ku hoyday warqadaa darteed. Dadna way faraxsan yihiin in maalmahan oo dhan oo qarannimada Soomaaliyeed bay diidan yihiin, midnimada Soomaaliyeed bayna jeclayn, in la kala googo'ay doo Soomaali burburtay rabaan iyo qaarna ku farxaya. Farmaajo waa ninkaas, waa ninkaas Soomaaliya inuu isu keeno doonaya. Ismaaciil Cumar Geelle waa kuma? Ismaaciil Cumar Geelle waa nin 41 Soomaaliya markii ay calanka qaadanayeen, Jabuuti calanka qaadanaysa, gumaysigu u shaqaynayo. NNS-ta Jabuuti buu ahaa ee Faransiiska u shaqeeyay. Dadkii ka soo horjeeda buu ahaa Jabuuti inay xorowdo. Ciidamada sirdoonka Jabuuti buu u shaqaynayay. Waxaa laga ilaalinayay inaan talada sabab Jabuuti ogaado ama meelaha lagu shiray inuu ogaado, waa laga qarin jiray. Markay Soomaaliyana doonayso Jabuuti inay xorowdo ee qarannimadeeda raadinaysa, dadkii laga ilaalinaya buu ahaa. Nasiibka kiibaa maanta gacanta u gashay Jabuuti. Maalintii dalka calanka qaatay buu adeerkii u noqday prime minister, wax la yidhaahdo u eg, amba wasiirka madaxtooyada u noqday. Ilaa maantana halkaa madaxtooyada jooga 41 sannadood. Ismaaciil Cumar Gelle waa dictator, waa dictator dalkiisa ku haysta reer qura, qabiil qura, family qura, one family baa haysta waddanka siduu u dhan yahay oo meel walba jooga. Waxaa kaaga daran, Ismaaciil Cumar Gelle waa ninka haddii qof ka hadlo dibadda, hooyadii iyo aabihii iyo adeerkii iyo inadeerkii iyo jilibkooda dhan ba waa la xidhaya. Shaqa hadduu hayana waa laga eryaya. Waa qofkii dibadda ka hadlo. Haddaba tel meel ka hadla, idaacad lagu arko.
Ismaaciil Cumar Geelle waa dalka waddanka qura ee idaacad qura leh, idaacaddana isaga laga ammaano. Waa madaxweynaha 800,000 xakuma, gebigooduba 800,000 weeyaan, oo kala badh ay gaajo u dhimanayaan. Waddanka dhaqaalaha soo galana waad ogtiin. Waa kaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin dhabarjab ku ah Soomaaliya. Qarankii Soomaaliyeed buu dhabarjab ku ahay. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Uganda iyo dowladda Kenya intaba ciidamaha ka jooga. Ma ogola wax maamul goboleed la yidhaahdo iyo kooxo iswata oo yimaada dalkeeda amba ay safaaradda ka siiso. Jabuuti dhabarjab bay ku haysaa Soomaaliya. Soomaali qoladan jeegaanta ciidamaha ka jooga. Markay doonaan way yimaadaan iyagoo dareeskiisita. Markay doonaan waxay yimaadaan Kuutugaraq oo ay raashin keenaan oo dagaalka Soomaaliya ayay caawiyaan. Safaarad bay uga sameeyeen Jabuuti u joogta jeegaanta oo shirarka internationalka meelaha waaweyn oo dhanba soo fadhiya oo calanka jeegaanta haysata. Dhabarjab bay ku samaysay Soomaaliya. Ma aha Soomaaliya ma dhabarjabin Jabuuti, laakiin Jabuuti baa Soomaaliya dhabarka jabisay oo cadow ku ah oo horumarkeeda diidan. Waxay u aragtay Soomaali inta aqoonta le way arkaysaa Soomaaliya. Bal warqadaasi ay qortay meesha ma oolin. Waa kanguru, waa siyaasaddii kanguruga. Siyaasadda keligitaliya Ismaaciil Cumar Geelle waa siyaasad saaqiday, waa siyaasad dayeysan, waa siyaasad sakhraansan. Geeska Afrika isbeddel baa ka socda. Isbeddelka inay la jaan qaadaan rabay. Eritrea iyagaa heshiis la geli lahaa. Africa oo dhan, Geeska Afrika oo dhan isbeddel baa ka socda. Isbeddelkii bay ka hadheen oo way saaqideen. Waa dal saaqida weeyaan. Marka muxuu keenayaa? Inuu dadka qabsado. Hinaaso waa warqad hinaastay. Warqadda ujeedda badan warqad hinaasta wey. Reason, sabab qura oo loo sheegi kara amba aqoon-yahan amba nin kastaba uu sheegi karaa ma jiro oo ku caddayn karo warqaddaas inuu qoro Jabuuti inay warqad qorto iyagoo meel wada jooga oo dad walaalaha af Soomaali ku wada hadlayo oo isjecel, inay warqad qorto, idaacadaha geyso, telefishinada kaga hadal tidhaahdo balalo oo tolkii ka hadli kari waayey oo bulluqo lagu laayey oo la laayey oo qaxooti laga dhigay oo bilaa guryo ah oo qaxooti ku ah dalkoodii ka hadli kari waayey baa la yidhi adigaana waxba adaana sharaf lahayn oo karaamo lahayn, meel la karaamo kuma liida, ka hadal. Maalintii horan waxaa lagu amray inuu Farmaajo u heeso, waa kii ka heesayay hablaha la heesayay Jabuuti ka yimid. Soomaaliya arrinkaas reer Jabuuti ma ogola. Xaal baananu ka bixinaynaa, xaal baan arrinkan ka bixinaynaa. Wax jirana maaha. Soomaaliduna iyay u qaadan inay tahay warqad jirta. Warqad aan jirin weeye. Wuxuu hadduuna karaamo lahayn, uuna protocol lahayn, uu system lahayn, uuna nidaam lahayn oo aqoontii ka muuqan, waxaan jirin weeyaan. Warqad meel lagu qayilayo, sida uu sheegay Sheekh Bashiir, warqad meel dad la qayilaya ay qoreen weeyaan oo ujeeddo badan xambaarsaneed, laakiin waan fashilinaynaa. Dadka reer Jabuutina ma ogola, raallina kama aha, kumana raacsana waxaas. Waxay ku raacsan tahay maaha, laakiin fariin baan u diraynaa. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geellow, wakhtigaagii wuu dhammaaday. 41 sannadood baad joogtaa madaxtooyada. Isbeddel baa loo baahan yahay. Etoobiya prime ministerka raggii dilka ku xakunna wadigii telefishinada ka arkaayo way soo raacay, Addis Ababa yimaadeen. Taladuu weydiinayaa inay wada tashadaan dalkaa naga dhexeeyo yidhi. Dal cid nin quri leeyahay boqoys leeyahay ma jiro. Dal reer quri leeyihiin, family quri leeyihiin, qaarna hawada ku qadeeyaan, private jet intay qaataan hawada qadada ku cunaan markay doonaan, qaarna ay raacaan lifeboat. Lifeboat waxaa la yidhahaa maraakiibta cruiserkii badda mara ee sideedda dabaqa, lifeboat ay kireystaan, iyadoo lacagta intaa ku baxaysaa ay dhisi karto airportka Jabuuti. Markay diyaaraddu kula soo fadhiisanayso waxaad moodaysaa inaad cadaabtii ka dhaadhacayso. Jiingad, daasad, fijaan, kildhi, waxaad arkaysaa waxyaalaha aad ka yaabto ayay dadku ku hoos jiraan. Qalwo ayay ku hoos jiraan dadku. Ayaa haddana lifeboat la kaxaysanaya, private jetna waa la kaxaysanaya. Qaarna hawaday ku qadaynayaan, qaarna badday ku qadaynayaan, oo waa dhaqaalihii ummadda. Ummaddan waxeeda gaadhsii. Wixii aad ka qaadatay waad qaadatay. Dunidana waddan musuq maasuq ka jiro oo hore u maraya ma jiro. Dalkan Shiinaha waxaa jira xusbi qura, haddana horumarkiisa waa adiga arkaya. Maalin dhoweyd ninbaa Magaalo ka ah maayar ayaa lacag cunay, waa la toogtay Jimcihiina dhaafay. Tuugadu waa masiibo qaran weeyaan, musuq maasuqu waa masiibo qaran, qabyaaladdu waa masiibo qaran. Marka qofkii qabyaaladii ay noqoto, qofkii wixii shaqo ku helaa, shahaadadii waa qabyaalad, waa qolama. Shaqo haddii lagu qoraayo waa qolama, lacag haddii lagu siinayo.